Taariikh
Ka turjumaysa noloshood, noloshood bay tilmaansadaan guul.
Ka turjumaysa noloshood, noloshood bay tilmaansadaan guul. Tala iyo xusuusiyo ummad waliba taariikh
Ka turjumaysa noloshood, noloshood bay tilmaansadaan guul.
Ka turjumaysa noloshood, noloshood bay tilmaansadaan guul.
Inaguna tirsiga jira 18 May baynu taagnay calanko. 18 May baynu taagnay calanko.
Tubarwaqahanane damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax.
Damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax. Inaguna tirsiga jira 18 May baynu taagnay calanko. 18 May baynu taagnay calanko.
Tubarwaqahanane damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax.
Damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax.
Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel.
Way ku taabaqaadeen allow tiri abido tawsiyo ka dhowr hagar hagar.
Allow tiiri abido toosiyo ka dhowr hagar. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel.
Way ku taabaqaadeen allow tiri abido tawsiyo ka dhowr hagar hagar.
Allow tiiri abido toosiyo ka dhowr hagar. Maalmataash la saariyo qaran walba tixraac qoray.
Oo ku taxan soyaalkood, soyaalkood bay ku tiigsadaan guul.
Oo ku taxan sooyaalkood, sooyaalkood bay ku tiigsadaan guul. Maalmataash la saariyo qaran walba tixraac qoray.
Oo ku taxan soyaalkood, soyaalkood bay ku tiigsadaan guul.
Oo ku taxan sooyaalkood, sooyaalkood bay ku tiigsadaan guul.
Inaguna tusmiyo sharaf 18 May baynu hadimo turno. 18 May baynu hadimo turno.
Qarannimadii taabne durbaniyo durbaniyo.
Durbaniyo utuma saca.
Durbaniyo durbaniyo.
Durbaniyo utuma saca. Inaguna tusmiyo sharaf 18 May baynu hadimo turno. 18 May baynu hadimo turno.
Qarannimadii taabne durbaniyo durbaniyo.
Durbaniyo utuma saca.
Durbaniyo durbaniyo.
Durbaniyo utuma saca.
Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel.
Way ku taabaqaadeen allow tiri abido tawsiyo ka dhowr hagar hagar.
Allow tiiri abido toosiyo ka dhowr hagar. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel.
Way ku taabaqaadeen allow tiri abido tawsiyo ka dhowr hagar hagar.
Allow tiiri abido toosiyo ka dhowr hagar.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Ismaaciil, runtiisa uu inagu soo jeediyey kelmadaha taariikhda iyo xigmadda mudan iyo wixii uu soo taagnaaba qarankan. Dhammaantiin kolley waad wada dhegaysanaysaan, intiina xagga dambe iyo xaggan joogtaaba. Waxaynu wada nahay mid Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba waxaynu ka midaysannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibkay Jeesto waa ka halkaa jooga, xisbiga Waddani astaanteedu sita, laakiin maanta muxuu dabaaldegayaa? Qarannimada Somaliland. Taasaa inagu dheer, taasaa inagu dheer. Dad maanta midaysan oo qarankooda hiil iyo hooba u garab taagan baynu nahay. Waxaan jecelahay inaan ugu dambaysiiyo safiirka oo soo dhoweyn doontaa guddoomiyaha qurba joogta oo martiino ah maanta aynu ku sharfayno, laakiin Ibraahim oo isagoo odayaasha magaalada Ottawa ka mid ah, Somalilanderka qadiyadda ku dheerna ka mid ah, ayaan jecelahay bal kelmadiisna isna inuu ka yidhaahdo maanta, raggii u soo taagnaa dhicinta qarankana inuu yahay. Bal Ibraahim, kelmaddaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha qurba joogta Somaliland, saaxiibkay Cabdi Cabdulaahi, safiirka Somaliland ee Canada Luul, guddoomiyaha jaaliyadda Ottawa Mister Faarax, ku-xigeenkiisa, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, qof wal oo kastoo halka yimidba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha maanta halkan isugu keenay barwaaqadan, nimcadan taa iminka aynu joogna halkaa ku arkayno, tu lamidaana dalkeennii joogta. Horta waa wax Ilaahay bixiyaaye, Ilaahay lagu shukriyo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Anigu hadal kale isumaan taagin, saddex kelmadoodoo gaaggaaban baan odhanayaa. Midi dalkii dhowaan baan ka imid oo waa warbixintiisa. Dalkii nimcuu ku jiraa, dowlad cusub baa ka dhalatay. Haddii wax dhashaan wuxuu u baahan yahay xanaano iyo kadhowsugid iyo barbaarin. Dowladdaa iyada ah ee dalkii maanta ka dhalatay waynu baxnaaninaynaa, waynu barbaarinaynaa. Siyaabaha wax loo sheeg sheegayo yaan loo wada qaadanin, hadday ammaan tahay iyo hadday dhalin tahayba. Taasi wataa. Ta kale waxaa iyadana aan idinku daraya, anigu halganka xaggiisii waa laga sheekeeyey, wixii lasoo maro dhan waa laga sheekeeyey. Hadal saaxiibka Cabdullaahi Ismaaciil yidhi baa yara saxayaa. Halgankeennu dhagaxtuurkii ee dhigtuugii wuu ka horreeyey. Wuxuu bilaabmay inqilaabkii Xasan Kayd buu bilaabmay 1961kii bay. One year iyaa laga joogay markaynu nidhi, "What is going on?" Adduunye hal baan lahaa, hashii horar baa la tegey, hadhuu madhan baan sitaa, maxaa idin hayadin habay? Markii la laada 61kiibe ay saraakiisheennii oo dhammi ee Somaliland ay inqilaabka dhigeen. Laba nin baa ka hadhay, labadii nin qayrkood karayaal baa loon jiray saraakiisheen oo dhan hadda weeyaan. Horta halkaas uga soo bilaabay halganku. Kii dabkii maalintaa la qaaday, shamacii, ilaa hadda waa kaa soconaya. Ilaahay guushiisa iyo xornimadiisa iyo taabagelkiisa Ilaahayna siiyo. Waxaan idin leeyahay ta saddexaad waan soo gaabinayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, "Raqaba waa ku raggeeda." Anigu Canada waxaan soo galay 86kii baan soo galay December. Maalintii la dilay Hargeysa lagu dilay Axmed Aadan, ninkii la odhan jiray nabad sugidda ahaa, shir baanu qabannay, aqal gudihii baanu ku qabannay. 42 qof iyaanu noqonnay wixii meesha isugu yimid oo dhan. Waan xusuustaa laba inanoo yar baa nagu jiray. Axmed Dhagax Tuur iminka wejigiisii garan maayo, inankiisiina garan maayo, xaaskiisiina garan maayo. Inan yaroo Aadan la odhan jiray iyaa nagu jiray. Aadan yara wuu nagu jiray. Cali Ciga Ducaale, inan yaroo Warsamo leelaagaa nagu jiray, wuu nagu jiray kaasina. Horta sidaasaanu hayn markaa. Haddana sidaasoy tahay, hadday xaflad tahay, hadday mudaaharaad tahay, hadday bannaanbax tahay, umaanaan kala hadhi jirin. Qof keliya madax ka kow waxaan gubaabadii baan daba socdaa ambasadooradda, umaanaan kala hadhi jirin. Markaa waxaan idin leeyahay, raqaba waa ku raggeed. Raggii 30 years ago over 32 years ago joogay Iyo ragga maanta joogo isku mid miidin. Waxaan idin leeyahay, qaata waajibkiinna oo guta. Habeen habeenada ka mid ah hadberigaa May may jirin, waa loo halgamayay, dagaal baa loogu jiray. Ta dhashay May maxay ahayd? Who the most amount of May? Dee June bay ahayd. Annagu June baanu markaa ayaan u dabaaldegi jirnay, iskuwaabin jirnay, iskicin jirnay. Dabeedna waxaan ka soo wareegay Torontaan ka soo wareegay, halkan baan imid June 96kii, oh sorry, June 90gii ayaan Cabdi Cabdilaahi u imid oo saaxiib ahaan qore Cabdi oo miyaan June laba xuseen halkan. Markaasuu yidhi, "Warniyo, meeshu waa iska caynka halkani horta weligeedba waxay ahayd duu socode." Markaasuu, "Warniyo saxbeeb, maxaynu samaynaa?" Dabeedna waxaan idhi, "Dhegayso." Aniga Cabdi intimate friends waana rag isku fog. Dabeedna waxaan idhi, "War labadeennaa dabaaldegayne, soo diyaar garow." Gabay baan markaa sameeyey. Anu gabayo badan baan lahaa oo dadka ku gubaabin jiray. Markay annagu Axad kasta malaa dad jooga waa jira, Axad kasta wax hool baa la karan jiray, raashinka guryaha lagu soo korin jiray, halkaasaa dabeedna fundraise laga samayn jiray. Anigu gabay baan ku siiyaan ma Axad kasta soo diyaar garan jiray oo Cabdilaahi wuu garanayaa. Haddii ciddii doontana waan idiin wada marin karaa marka iyo malmaa. Dabeedna habeenkaasi ad eeg ta laydinka sugayaan idiin sheegay qoladiina. Habeenkaa gabay baan tiriyey. Gabaygaasi waxaan idhi, June baa haddii waa 26kii Juun. Waxaan idhi, taariikhda maalmaha midii taajka loo saaray ama aan tis qaadnay Cabdow tuurna heeryadaba, haddii ay tol wada toosan iyo ay tixgelis weyday oo ay qurbana taagan tahay loogu turi haynin, ina aan tukaa uga tagnaa waa tafsiir xume eh. Dhuuxii tagoogada ayaan taabka ku hayaaye, adna kuma tuhmayo ilaa way isla tirinaaye. Markaa labadeeda kaarbaa isu furan moogta. Adna kuma tuhmayo ilaa way isla tirinaaye, tamartaada ii keen intaan calanka taagayno. Horta annagu saasaa nahay. Maantana haddii reer Somaliland la soo kiciyo, ya ilaa iyo waxay gaadhaysaa 10,000 oo ku dhowaanaysaa. Waxaan leeyahay, qadiyadaha ha la xoojiyo, xafladahana aynu badino, ha nagalaga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley gabay kalena uu inoo haro, abwaankii baa nala jooga, saaxiibkay Cabdilaahi Good Muuse, oo isna gabay ay tiimeeya caawa maanta galabta halkan kaga wax siin doona. Waxaanu yeelayaa intaanan u gelin ambasadorka, wakiilku hayar sugto, saaxiibkay Xuseen Garbo oo garabkayga taagan, oo isna ka mid ah odayaasha magaaladan Ottawa ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba hiil iyo hooba laga garab taagan, isna bal ay tiimaya farxadda dhamaashaadka maanta kelmadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamantiin dhammaantiinba. Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay maalintan xafladda 18 May. Ilaahay baa horta marka hore mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, safiirku ka yahay, mataqaanaa hormuud ka tahay. Iyadna waxaan u celinaynaa mataqaanaa mahad celin iyo intii kale la shaqaysay ee soo qabanqaabisay. Taa markaan ka nimaadno, waxa weeyaan 18 May, anugu dee beriga oo kacdoonku bilaabay 1982gii high school baan ku jiray, form four baan ahaa, farsamada gacanta Hargeysa ku jiray. Waxaan ahay dadkii ugu horreeyey, dhalinyartii ugu horreysay ee dhagax tuurka bilowda. Anugu tayda umaana dhigelin mooyaane, maanta horta xaggan ma joogeen, waayo waxaanu ahay dadkii ugu horreeyey ee barnaamaha bilaaba, ee dhagaxtuurka bilaaba. Rasaastii ugu horreysay ee askarigu ridayeyna annagay nagu bilaabatay. Inaba laba inamood oo saaxiib ahay oon is ag joognay, labadii way qaatay, anugu laakiin waan ka badbaaday. Waxa weye dee taydii baana gelin. Iyo kale waxa weye mar walba waan xasuustaa maalintaa, maalin aan iloobi kara ma aha. 18 May yani waxa weeyaan maalintii aynu horta la soo noqonay xorriyaddeena, waayo innagu waxaan xoroobnay runtii 26 June. Waayo adduunka marka la yidhaahdo xorriyad baa laga hadlayaa, xorriyaddu waa maalintii uu gumaysigu ee Afrika xukumayay uu naga tegey. Maalintaa 26 June ayay horta officially tahay maalintii aynu xorriyaddeena qaadanay, laakiin 18 May waa celebration.
Waanu is afgaran weynay, way dulmi bay nagu sameeyeen. Waddankii dhannaa ee mataqaanaa waqooyiga ahaa ee la deganaa ayaa waxaa ka dhacday in lagu yidhaahdo baasaboor haddaad doonaysid Xamar kaalay, shaqo haddaad rabtid Xamar iska soo qor, wax walba Xamar kaalay. Yacni aqliga ma gasho moogti, waddan dhan oo intaa leeg oo 6 milyan oo qof ku nooshahay in la yidhaahdo wax walba Xamar baa laga maamulay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga kacay ee ugu horreysay waxyaabahaasay bay ahayd in shaqaale laga ka qoran kari weydo Hargeysa ama Boorama ama Burco. Yani waxa weeyaan yani minis waxba ma tiid markaa moogti. Marka la soo noqoshada xorriyaddeedu waxaa dhahdaa waa separation. We separate that day, 18 May separation day. Laakiin officially ani waxa in 26 June ay tahay maalinta xorriyadda la soo noqonay, xorriyadda aanu qaadanay. Maalintaasi waa maalinta aynu mataqaana aan ku dabaaldegayno. Waxa weeyaan adduunku civil war uu soo wada maray. Maraykanka aad arkaysa civil war uu soo maray, Yurub civil war soo wada martay, laakiin waxa weeye adduunku horaa loo socdaa. Hadda waxa weeye Somaliland waxa u taala in ay ka shaqayso cadaalad, justice iyo peace iyo development. Maanta waxa weeye Somaliland, Africa markaad eegtid, waddamada aan jaarka nahay, Etoobiya oo kale, waxa weeye dictator baa qabsaday. Jabuuti waad arkaysaa, nin baa iskaga shubanaya mar walba. Kenya waad arkaysaa waxa ka dhacay electionkeena, electionkooga. Waa waddanka kale ati Africa ku taala, malaa South Africa marka laga reebo. Dee soo yara dhawaada bogti soo ma garan. Marka waxa weeyaan yani waa waddan dadku ay civilized yihiin oy u bislaadeen in ay isxukumaan oy dhulkooga iyo dadkooga ka shaqeeyaan. Laakiin waxa weeyaan aqoonsi la'aan baa meesha jirta. Adduunkana haddaanan aqoonsi lahayn, maaragtay, waxa weeyaan investment cid ku gelinaysaa ma jirto. Lacag cidku adduunkan wuxuu ku socda waa investment. Canadadan arkaysa waxa weeyaan meel IMF la yidhaahdo iyo World Bank la yidhaahdo ayaa adduunka xukuma. Marka waxa weeyaan aqoonsigu wuxuu yahay yani waa big thing mataqaana u baahannahay inaan helno buurta. Marka taasi waxa weeye Somalilanderku inay ku dadaalaan in aqoonsi la raadiyo, si lagu helaba in aqoonsigaa la raadiyo buurta. Waxaa iyadna xusud mudan, anugu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa. Maalintii 18 May Burco lagu dhawaaqay, waa niga ogeynoo iska qabsi baa ka dhacday meesha, waa la isku yimiday. Reer Awdal waxay gogleen gogosha ay Boorama la iskugu yimiday. 3 bilood baa la fadhiyey oo qabeen reer Awdal wax kasta oo kharash ku baxayay aana lagu sameeyey dowladdii ugu horreeyey ee Maxamed Cigaal oo ka madax ahaa Boorama lagu sameeyey. Marka reer Somaliland gobol kaste wuxuu ku leeyahay dowladdan Somaliland ama waddanka Somaliland dhismihiisa qayb weyn. Marka waxa weeyaan in gobol kasta oo Somaliland ku yaala la ixtiraamo, maxaa ahayda, la siiyo xaq wuxuu leeyahay. Haddayna taasi waxa weeyaan hadhow toole Somaliland laftigeega inuu ka dhaco haddana mataqaanaa qallaase kale iyo isqabqabsi kale. Marka waxaan anu ku waani lahaa dowlad kasta ha timaado, urur kasta ha qabsado, laakiin inaynu ka talino cadaaladda. Somalilandna waa qaran jira, waana isku filannahay, resource baynu haysanaa, wax walbaan leenahay, laakiin aynu ku dadaalno intaa in la ila aqoonsado ayaa inaga maqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Xuseen Garbo saaxiibkayo. One, two, three. Somaliland ha noolaato!
Ha noolaato!
Somaliland ha noolaato!
Ha noolaato!
Somaliland ha noolaato!
Ha noolaato!
Okay, ilaa halkan waa lay maqlayaa, soo maaha? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Sacab iyo mashxarad ayaan u baahannahay wakiilkeena lagu soo dhoweeyo, Luula Cismaan, wakiilka Somaliland ee dalka u fadhida dalka Kanada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad, sacab, damaashaad. Xafladana iyo 18 May ee maanta aynu joognana suurto gelisay inay qabsoonto, habeen iyo maalina u soo jeeday, iyada iyo tiimkii la shaqeeyeyba waan u mahad celinna. Wakiilkana sacab iyo mashxarad ay ku soo dhaweyno. Luula.
Nolow lula.
Maanta ammaan baad iga badiseen.
Waad mutaysatay wad.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa rag iyo dumar. Codkuna waa iska volumekuna hoos uu yara yaalaa xabeeb darteed, hadalkaa batay. Reer Somaliland si lagu qanciyaa aad ba u adag tahay. Waxa aan horta aad iyo aada ugu mahadnaqayaa reer Somaliland, rag iyo dumar, dhalinyar iyo waayeel ee ku nool dalka Canada, meel kasta ay joogaan, intay nala joogta, intay naga maqanay, shaashaday naga daawan doonta. Happy anniversary 18 May 2018, 27 guuradii kasoo wareegtay maalintii xorriyadda Somaliland ee hore u luntay la soo celiyey. Taas weeyaan 18 May. Dabcan casualty badan baa jira, dhiig baa u daatay, dad baa in badan noolaan kari lahaabaa u dhintay, dumar baa oo odayadeedu u waayey, agoomoobay, carruur baa agoomowday aan markhaati ka ahaa oo aan garanayo oo qaxay, oo gabadha ilmaheedii dhabarka ku sidatay ee qaxaysay, baxsanaysay, diyaaradda ka cararaysay, dhabarkii ilmuhu markuu ka dhacay aanan war u haynin inuu ilmaheedii ka dhacay. Dugaagga u eg oo halkii reerahoogii aan ku noqon karaynin. Marka waxa weeye 18 May, maalinta 18 May waa maalin gaar ah, waa maalin meel ku xusan dugaagga u eg oo halkii reerahoogii aan ku noqon karaynin. Marka waxa weeye 18 May, maalinta 18 May waa maalin gaar ah, waa maalin meel ku xusan, waa maalinta calankaa la sameeyey, waa maalintaynu wada ognahay in Somaliland ay ka bilaabantay dib u soo noqoshadeedii maalinta 18 May. Waxa kalee soo raacay waa taariikheys daba socsocda, mid waliba muhiimadeeda gaarka ay leedahay, waa wax isku wada xidhan. Halkaa caaw maanta aynu joognaa dhul ma ahaan jirna, bad iyo biyay ahaan jirtay. Halkaa aynu caaw maanta ku baashaalayna inaku Afrika gunteed baynu ka nimidnay, dad baa u shaqaysta usoo dhintay. Innagaa maanta ku caweynaynaa oo hawadaa macaan iyo geedaha iyo arrimaha isku wada dubadhacsan aan maanta inagu fadhina, ab iyo isirna uma lihin. Markaa nabaddu taasay dhashaa. Nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha la adkeeyo, ummaddu mid ha ahaato, caloolxumada ha layska saaro. Wax walba waa la heli, qof waliba meesha uu doonayo wuu gaadhi. Innakaa layna sugayaa qurbajoog haddaynu nahay, dadkii qolqoljoogii innagayna sugayaan. Haddeer MP-yadii noo yimiday mid walba waxaan siiyey kuushaa, kuushaasaan siiyey. Kuushaa markaan siinayan gacanta kaga ridayay maan odhanuun hoo, waxaan idhi kuushaasi waa maapkayagii, waa geesta waa Horn Africa, Horn of Africa. Waxaa kuu soo diroo ku siinaya anigu waan kuu tabinayaa uun. 3,500,000 oo qof ayaa idinka oo reer Kanada ah idin sugaya. Hadiyaddaana iyagay kaaga socotaa. Kuma lihi gasho, qoorta suro ma lihi. Waxaan idhi gidaarkaaga meel ay kaaga muuqatood maalin walba aragto ofiskaaga suro fadlan. Markaad eegtana waxaad xusuusataa 3,500,000 oo 70% dhallinyar u badan tahay oo brighter future raadinaya heedhe yaa kuu soo diray kuusha. Markaa taas xusuusta, wixii aad u qaban karaysaana dee idinka idin saarantahay, idinka iyo damiirkii waxaas oo Somalilanders ka originally ka soo jeedaana waa reer Canada. MP walba waxaa ku dadkiisu way u footeeyaa soo saaraa, dee waa Somalilanders. Waan jira inkastoo de intan ka badnaan lahayna yaro foolxumo tahay qudhadaydu inaan markaan saa u eego aynaan enough ahayn markaan ogaado numberka aynu ku joogno magaalada Ottawa oo keliya. Marka waxaan odhan lahaa horta lababa mid: dhalinyarta gees baanu la hadli lahaa, cuqaashana gees baanu la hadli lahaa, dumarka gees baanu la hadli lahaa, dhalinyarta yaryar ee soo koraysa ee xoogga ana gees baanu la hadli lahaa. Kollay haddaynan halkan joogin, YouTube-ka lagu tuuri doonaa warkan, YouTube-kay ka daawan doonaan. Waa wax ku duxi doona, waa waxay maqli doonaan oo ay iyagu markaasi dee maankooda la kaashan doonaan, insha Allah bismillahi kariim. Horta dumarka waxaan odhan lahaa, dumarku waa waxa isku tola, dunta isku haysa marada waa dumar. Meel wal oy joogaan dumar lagama maarmo.
Dumarkuna ma ogaa kartida iyo aqoonta ku ay xambaarsan yihiin, ayaguna ma ogaa, waayo mar walba dib bay u joogaan. Ilmaha ninkuba uu kula dhalay, guriga ninkuba uu kula leeyahay, dhulkeenni wuxuu u tegi laayahay rag baynu ku sii daynay. Run haddaynu sheegno, dumarkii xaggay qabteen? Ma aha soo baxo sacabka noo tuma, ma aha soo baxo oo dheryaha noo kariya, dhulkana noo qurqurxiya, ma aha. Siyaasadda xaggay ka galaan? Maxay ka og yihiin dalkan? Hadday soo galaan dumar, hadday soo galaan oo baarlamanka kootahooga la hagaajiyo oo wasaaradaha la hagaajiyo, waxay noqon lahayd Soomaali oo dhani meel walba. Maaha Somaliland oo keliya dhib haysata maaha, waxay noqon lahayd wax soo baxa noqon lahayd. Marka dumarow, kartida iyo awoodda uu Ilaahay idin siiyey iyo caqliga uu Ilaahay idinku manaystay, please isticmaala. Nin ma xumaynayna, isagaynu caawinaynaa, ma dhibayno. Yaan la odhanin waxay gabadha ka soo horeynaysaa ragga, waa been. Haddaad ka horrey wadood ka dambayso, hadee waxba ma qabanaayo. Way wada hor joogaan, waa anigaa idiin sheegaya, wax qaban maayaan. Marka waa inaad idinku, horaaba loo yidhi, ninkii naag wanaagsan ka dambaysaa nin noqda. Markaa dumarow, haas dib ha u joogsanina. Dumar baan sheegayaa, dib ha u joogsanina, soo baxa, hawsha meeshiina ka gala. Soomaaliya way baaba'aysaa. Somaliland oo ugu roonayd haddii aynu inaku qaadan weyno, Somaliland annagu kuma faraxsanayaan, khalad laga qaadanin. Waxa weeye Soomaaliya dhibteeday qabtaa, mas-uulna inagama noqon karto, laakiin mid bay leeyihiin, dumar inaga karti badan bay leeyihiin, dumar soo taagan oo baarlamanka jooga oo kay doonayaan rida, kay doonayaan kiciya ayay leeyihiin. Inagu ma lihin. Innaga waxaa la odhanayaa waa ceebte, ka dambee ninka raggaa hadlaye. Aan waxaas wax socda ma aha. Raggaan sheegaya, raggii intii waaweyneyd, Soomaalidu cimri dheer male, 90 wax gaara malihi, waynu da'yarnahay, da'yari baynu ku dhimanay. Xikmad waxay hayaanna kama tegaan, dhallinyarta ma soo ururiyaan oo uma sheekeeyaan. Waxay odhanayaan waa odaygii ninkiibaa ilmihiisii la sheekaysan karin, forget about community kalu isku keeno. Ragga waxaan odhan lahaa, weliba creamka aanu xoog u eegayno, aynu ixtiraamka badan u hayno ee ragga waaweyna, in ay sidan si ka bedelaan oo ay communitygooga la sheekaystaan oo ay u warramaan oo taariikh hore iyo tu soo socotaba uga warramaan oo xikmad waxay hayaan uga warramaan oo ay xafladaha nala kusoo qayb galaan oo na soo waraystaan oo yidhaahdaan maxaan samaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa loogu baahanya dhalinyarteennii. Maalin walba dariiqadaasaa lagu laayaa, cid ka daba tagtana ma lihin, waayo dee odaygii weynaaye ee noolaa ee Ilaahay waktiga u daayay.